Waa run, aniga Luusina afkeedaan ka xaqiijiyey. Luusina maanta way tagtay maxkamadda degmada, waraaqaa laga soo qorqoray bay tiri. Ninkaas maxaan ku cayday baa li weydiiyey, isaguna waa i caayay, anna waa caayay. Khaniis bay itiri buu isagu igu dacweeyey, ha dayaxyiri bay tiri.
Fanaanka Soomaaliyeed inay ceebeeyaan oo caayaan oo aflagaadiyaan ay rabeen, laakiin ceebtii iyo aflagaadadii iyo ay rabeen ee la damacsanaayeen isla ayaga ku laabatay.
Horta kashka magaalada Muqdisho waa ka carariyey.
Waa gartay.
Markii uu ogaaday in dacwad ay kusoo socoto, xaalka uu ku xumaan doono, meeshaan uu ku ceeboobi doono, uu nin ka weyn afka la galay, markii uu ogaaday xaaladii ku xumaatay, magaalada waa ka carariyey.
Cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho habeenkii xalay toola ahaa waxaa ka dhacay wax mucjiso ah oo dhif iyo naadir ah in la arko.
Horta qamiiska sunno ma yahay mise haa mise ma aha? Waxaa dadka xoogaa la isku yara qaldaa, dhowr arrin baa jirta. Qamiisku horta kii ma yahay waa mar, waa midda labaada, caado carbeed weeye, waa arrin labaad oo meesha ku jirta.
Sida hordhaca kusoo aragtay, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo ugu dambeyntii gabadhii Luusiine ahayd maxkamadii la koray, ninkii kashka ahaana loo yeeray. Khaalid Mulla ayaa wuxuu yidhi gabadhii Luusiine ahayd cadeymo ayay aniga iisoo dirtay oo maanta maxkamadda way tagday. Bal waxay isla wadaageen iyo muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay isla fiiri doonaa. Sidoo kale waxyaabihii la yaabka lahaa ee 12-kii saac lasoo dhaafay social mediaha ka dhaca waxaa ka mid ahaa maamadan oo 64 sano ayay ku dhasha laleeyahay. La yaab, 43 sano ninkeeda isqabiin. Xasbuna Allahu wanicmal war sabarka waa fasbiruu in Allaha maca saabiriin oo cad waa midaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduuna xaas kale iyo nolol kale oo uu yeelan ma sheegi kara, laakiinse hadduu keligeed qabo 43 sano uu keligeed wax ka sugaayay, bal waa cajiib. Muuqaaladeeda ninkii dadaal ahaa iyo ninkii goodgeysay ahaa soo qaata, bal wixii laga leeyahay iyadana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo lagu ogaa in daaciyiinta TikTok oo ka mid ahaa oo ahludiin ahaa, maanta sheekadii waaba soo jeesta, wuxuu taagan yahay qamiisku waa dhaqan carbeed ee carabti noo keeneen. Odaygii markaan waa fallaagoobaan leenahay, waa sii jeestay. Daaciga saan u ogeyn hebel waa weelku wax ku curu ku kaadii ma maqli jirtay iyadii runow. Waa ninkii Daaci Mukhtaar ahaa waa lagu dhagan yahay. Bal wadaadda ayaa u jawaabay, dhalinyaro ay daaciyaal isla yihiin, daliilo fara badanna waa la hordhigay. Marka ninkii Daaci Mukhtaar ahaa bal wixii muuqaalkiisa laga dhahay iyo culammadii wixii ka yidhaahdeen iyo dhalinyaro kale fara badan bal waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysa halkaan ugu soo booqateen, farla janalka subscribe noo saara, muuqaalka leega noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaar. Saaxib yaal, sidoo kale meeshan sida ujeedaan waxaa maraynaa 27,000 iyo dhowr boqol. Waxaan idinka codsanaya inaad janalka subscribe noo saartaan oo dhiirigelin nooga dhigdaan. Waa halka dhaxal idinku leenahay si aan u gaarna 30,000. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekada layaab kale ee ka dhacday TikToka. Maamadan 60-ka iyo dhowrka sano ku dhasha la sheegayo, bal horta xaalkeeda muu yahay? Bal ila daawada muuqaalkeeda.
Baaritaan dheer aan sameeyey kadib waxaan soo ogaaday arrintaani inay sax tahay. 43 sanay Marwo ahayd, wax u wadana maysan dhalin. 43daas sano aabbaha u sabrayay ka waran. Alla dulqaad badana oo daryeel badana oo diin qaayo weyn haystaa ninkaasi. Wallaahi ah, wallaahi ninkaasi waa ninku dayasho mudan. 43 sanay Marwo ahayd, 64 jirna maanta way ku dhashay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markii lagu leeyahay ducada saddex bay u qaybsantaa. Duco markaaba laguu soo dedejiyo, dee markaaba lagu siiyo. Duco dib lagugu dhigo, dee maalinta qiyaamaha lagu siiyo oo qiyaamaha lagugu abaalgudo. Iyo duco ay kaa soo daahdo. Way ka soo daahday 43 sane kadib. Maasha Allah, maanta waa hooyo, waa curadkeedii bay dhashay. Axyaa tuniya, axyaa zaman. Allahu rabbulcaalamiin baa qasday, Ilaah baa gartay, Ilaah baa u qoray, Ilaah baa xilligan soo gaarsiiyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxyaabaha dee cajiibka ah oo dee cibrada ah dadka in la gaarsiiyo weeyaan. Maamadan oo kalaa ka mid ah, Allaha daaye. Axyaa dunya, axyaa zaman, aman Allah.
Cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho habeenkii xalay toola ahaa waxaa ka dhacay wax mucjiso ah oo dhif iyo naadir ah in la arko. Maamada halkan kaaga muuqata da'deedu waa 63 jir, 63 sano ayay jirtaa. Waxaa la sheegay maamadani inay guursatay 40 sano ka hor.
40-kaa sano waxay baadi goobaysay inay maalin uun dhasho ilmaheedii curad. Intaas oo sano ilmamay dhalin. 20 jirkeedii ilmama dhalin, 30 jirkeedii ilmama dhalin, 40 jirkeedii ilmama dhalin, 50 jirkeedii ilmama dhalin. 60 jir markii ay maraysay oo qofna aanu isdhahayn gabadh 60 jira ayaa wax dhasha, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax qadara. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Maamadii habeenkii xalay toola ahaa waxay ku curatay ilmaheedii koobaad. Cisbitaal magaalada Muqdisho ku yaalla ayaanay ku dhashay. Markaa halkaas waxa been noqonaysa waxyaalaha mataqaanaa ee social mediaha iyo waxyaalaha ay ummaduhu isla dhex maraan ee ah gabadhuba hadday 40 gaadho wax ma dhasho, way u badanta inaanay dhalin. Balse haddii Ilaahay la maago way dhalaysaa. Ilaahay haddii uu la maago oo uu Ilaahay rabo caloosheeda inuu wax ku beero, 80 xataa way ku dhali karaan dumarku. Ilaahay maamadaa ilmaha ha u koriyo, ilmaheedaasna mataqaanaaye siduu mucjisada u noqday ee aanay cidina u sugeyn dunida kii mataqaanaa wax ka tari lahaa, dalkiisa iyo diintiisana u halgami lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaaye ha u siyaadiyo. Waa u ducaynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim.
Waayahay, kolleyba sidaa maqlayseen ninkii goodgeysay ahaa horta waa run, Ilaahay baa wuxuu qadara bixiyo, iyo sidoo kale ninkii dadaal ahaa. Bal maamada anay arrinteeda mucjisadeeda waa la soo yaabay, intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa in uu dacweeyey gabadhii Luusiine ahayd, bal Khaalid Mulla sheegaya waa ta caddaynteeda ee maxkamadda in maanta Luusiine loogu yeeraya. Bal ila daawo muuqaalkan wuxuu leeyahay.
Waa run, aniga Luusina afkeedaan ka xaqiijiyey. Luusina maanta way tagtay maxkamadda degmada, waraaqaa laga soo qorqoray bay tiri. Ninkaas maxaan ku cayday baa li weydiiyey, isaguna waa i caayay, anna waa caayay. Khaniis bay itiri buu isagu igu dacweeyey. Ha, dayaxyiri bay tiri, anna dhilu yiraan bay tiri.
Waa sax.
Okay, waxaan hadday socoto shuutaa loo tegaya, shuutana waa ogta TikTok buu leeyahay.
Waa garta.
Dad caana weliba waa la duub, wallahi fiir meeshiisa fiiri, saana waa laga buuxaa, wuu kusoo dhigayaa wallahi. Dayax xusuud qaba meesha taagan yahay, Luusino dacweyne qabtaa iisoo sawirtay.
Ah, laakiin niyo inaad mid baa ku sheegaa Qaalid ku dheh, niyo rag waxay rabaan ha isdhahaan, fahmaysaa? Ama maxkamad ha isla koraan ama ha isdilaan ama ha isdiyaan, ma fahamte? Laakiin niyo inaad gabar ka dacwad taasaa maaragta waxaa wax aan qurux badnayn ah, fahmeed? Taasaa niyo ma tan arrintan hadda Soomaalida hadday ku baraarugtay, laakiin wax muddo soo jiitamayay kiiskan xataa kashka markii uu joogay.
Kashku wuu fakaday.
Masaruu jooga, ma fahamte? Masaruu joogay.
Xataa Kashkuu ku jiraa soo mugdi.
Maya, Masar markuu ka yimid oo Egypt kaala soo laabaa la yidhi, arrintaa buu u yimid. Kadib markii loo yeero wuu baxsaday ninkii.
Ilaahay yaqaan, nin Luusina maxay u fakan weyda?
Dee maya, qofku maaragtay Luzina dee maxay ku fakana, maxay isku ogta iyada? Qofku maarata qof wax isku og ma moogta, ninkan hadduu dha way cayse, way asba way caay, waa ma fahanti.
Arrinkan adiga horta dhinac baa ta, horta gartaa ma geli kartid. Aniga labadaba saaxiib baan la ah, labadaba saaxiib baan la ah. Yow, Dayaxna waan wacayaa, Luusina waan wacayaa. Anigu heshiiye oran mayo, heshiiye oran mayo, oo labada qof haddaad adigu isku dirin lama heshiisiiyo, laakiin magaalada kala galaa la yidhahdaa niyo kala landhereeya.
Waa sax.
Waayahay, saa maqlaysiinna kashka waa fakadaa la leeyahay. Sidoo kale ninkii Jeceelow ahaa asina waa kana wuxuu leeyahay fiiri kashka waa cararu leeyahay.
Horta kashka magaalada Muqdisho waa ka carariyey.
Waa gartay.
Markii uu ogaaday in dacwad ay kusoo socoto, xaalka uu ku xumaan doono, meeshaan uu ku ceeboobi doono, uu ninka weyn afka la galay, markii uu ogaaday xaaladii ku xumaatay, magaalada waa ka carariyey.
Waa gartay.
Qoftii Luusine eed haddaa aragtana ma aqaanay, maalmahan liifada way gaabisay, hadalkeeda xataa dabacsanaan iyo muxubo muxubo iyo ummadda xataa inay caloosha ku horeysay bilowday, dhahda aniga mar dhow waxbaa igu dhici rabo, saanaa liyeeri rabaa. Maanta marka waxay sameeyeen, way isku imaadeen.
Waa gartay.
Ayagoo xarfaan badanay iswacdeen, waxay dhaheen "Niyow, ninkan afna ma iskaga celin karno, adinna ma iskaga celin karno, dhinaca dowladna waa naga awood badan yaho. Maanta haddaan hadda wax dhahnane, dee annagoo dhan xabsi aan ugula hubsanaa. Ee maxaa sameynaa? Sideen sameynaa? Ninkan Dayax laleeyahay sideen ku sameynaa?"
Waan gartay.
Sawir oo caadi oo dhar qabay oo Photoshop ay inta qaadeen ay soo qaawiyeen.
Yaa soo qaawiyey?
Dee qoladii dee asiga uu la dagaalsanaayaa soo qaawiyeen.
Makashka iyo Luusina ka jeedaa?
Tashka iyo Luusiin iyo xarfaan badan iyo adiga sawir way soo wada tashteen weli waxaa ku dareemay.
Caddayn maxaad ku haysaa? Caddayn maxaad ku haysaa inay iyagu tashteen oo ay ka sameeyeen kiliibka?
Sawirka markuu soo baxay, Luusiino iyo dhalinyaro badan iyo waatay Snapchatadooda kusoo qoreen "Hala faafiyo, hala faafiyo."
May qofkii ugu horrey ka hadla anigu ahaa markuu subaxdii soo gaaray, kabacdi ba iyaguna ka hadleen. Wax caddayna ma haysaa Luusina iyo Kashka inay Photoshop ka sameeyeen Dayax Dalnuurshe? Wixii caddayn baa la rabaa, moogta. Haddaad iyaga laakiin laftigeeda hiil Dayax Dalnuurshaha tahay oo aad iyaga u socotidna, dee wax kale moogtahay, laakiin aniga waxaan rabaa reality ah. Ha, caddayn ma haysaa?
Caddeynta Britole soo baxay oo codadkii waxyaabaha iyo dadkii sawirkan keenay iyo wuxuu ku imaaday dhan.
Waa gartay, okay. Dayax muxuu ku eedeeyey Luusina Jacaylo?
May, Dayax muusan eedeyn Luusina ee keliya bas ayadaa meel social media usoo fadhiistay oo ku xadgudubtay, asigana dee sidii sharciga ahaa.
Ama intiina xumaanta intiina naga aamusa.
Maya, horta waxaa jirta faraskow, ogow, qofka aad cuntada la cuntay, ceeshka la cunteed, saaxiibka la tahay waa cadowgaaga koowaad. Kun mar isha isaga eegaa la dhahay.
That's right.
Dayax inagu saaxiib lama nihin, moogtaha? Dad social mediaha isku bartay oo social mediaha ku bartay fanaan Soomaaliyeed inuu yahay baanu ognahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, weligaa cadowgaaga koowaad waa kan cayshka aad la cuntay, meel la soo joogtay, suuq isku raacdeen, soo wada qososheen, isla joogteen, waa cadowgaaga koowaad horta kow.
Kow.
Dadku waa inay ogaadaan qofka waxaa la yidhi saaxiibkaa abaa la yidhi kul mar iska fiiri. Waxa hadda Dayax sidaa u wada gelaya ee kasoo wada hadlaya ee xumaanta ku riixaya ee xumaanta ku sheegaya aabba Soomaalida isagoo ah, waayo hooyaa dhashay. Hadda hooyo maalin walba wiilkeeda lagu dheganya, maxay dareemaysaa wax xun lagu tilmaamayo?
Waa dad gurigiisa ka cunteeyey.
How is feel? Iyagu ma rabaan in waxa lagu tilmaamo la isku raaco.
Sidoo kale 12-kii saac lasoo dhaaf social media waxaa haystay ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo lagu dhagan yahay khamiiskii uu haddana ku dhagan yahay. Dhaqan carbeed waa uu taagan yahay. Marka hore wahaabiyi iyo timir carabaa idin siisay, dhaqaalaha qaadatiin iyo oos u wada sheekada waa ka gudbay. Khamiiskii wuxuu taagan yahay waa dhaqan carbeed, diin ma ahan, sunno ma ahan, kudayasho nebi ma ahan. Bal culamaa u jawaabtay, bal wuxuu leeyahay muuqaalkooda ayagana ila daawada waxay leeyihiin.
Daaci Mukhtaar, waan ku salaamayaa.
Kaa qaadana.
Muuqaalan kaasoo samayn rabana waxaan islahaa dad badan way ka caroon doonaanoo xadiiskan kasii hormarsan lahaa baan soo waday.
Yani muhiim maaha. Waad wadi.
Aqiiluu dawil hay'aati cataraatihim, yani xadiis nabiga ka sugan baa wuxuu leeyahay dadkiina akhyaarta markaad wax u baraarujinaysaan u dabciya.
Waay.
Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan niyow dadka qaar waad ku kululaataa hadalkee, maxaad ninkaas ooga dejisay? Macnaha farqiga waxaan u keensan rabay qofkii diin xumo iyo dhaqan xumo lagu arkana in lasoo karbaasho, qofkii xoogaa wanaag laga arkana haddii aa waxa yacni aad u aragtay inuu khilaafay inaad ku baraarujiso wixii aad ku kala duwan tihiin. Intaa kadib
Aad iyo aad.
horta qamiiska sunno ma yahay mise haa mise ma aha? Waxaa dadka xoogaa la isku yara qaldaa dhowr arrin baa jirta. Qamiisku horta kii ma yahay waa mar, waa midda labaad caado carbeed weeye, waa arrin labaad oo meesha ku jirta. Labada cilad baa muddaa xoogaa inaa ugu culustahay, kolley arrin kale u malayn maayo inay jirto.
Waa sax.
Arrinta qamiiska de horta waxaa nooga filan wax micnaha ma samaynayso hadda surwaalada la xirto hadduu kala duwan yahay designka iyo kalarka iyo qaabka iyo marada, de taasu macno male, laakiin muhiimaddu waa inuu shaygu shaygu un yahay. Tusaale hadda masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam geedo timir iyo waxbuu ka samaysnaa iyo dhoobo iyo hadda haddii dhala iyo quraarado iyo toban biyaana la dhiso, dee masjidku masjidkii maaha dhihi maysid. Muhiimaddu waa inuu kii yahay. Ama laakiin waxaa nagaga filan qamiisku inuu kan yahay. Culamada markay ka hadlayaan oo kale, Tuxfatul Axwadiga oo kale, sharaxa Tirmidi markuu ka hadlayo oo kale, wuxuu leeyahay waa qamiiska dheer oo la yaqaano buu leeyahay. Macnaha oo wuxuu nabigu u doortay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka kaafinayaa hoosguntiga iyo go'i labadii mare iyo wixii, waana mid jirka dhan wada asturayo, inuu dheer yahay buu tilmaamay. Ibnulqayim oo kale Zaadulmicaadka mujalladka afraad 217 markuu ka hadlayo, haddaan iska soo koobo, wuxuu leeyahay wixii moogtahay carabiga markii waa inay carabtii oola laabataan moogtahay. Wuxuu leeyahay markuu tilmaamay wuxuu leeyahay wa kaana daylu qamiisihi wa izaarihi ilaa ansaafi saaqayni, yacni qamiiskiisa faraqiisa hoos wuxuu gaari jiray ilaa yacni saaqeynka kala bartankiisa, dhudhunka miyaa la dhahaa, lugta anqowga iyo jilibka meesha u dhaxaysoo kale.
Lam yatajaawaz ilkacbayn, yani anqawyada ma dhaafaynin. Qasaad ulmicaad mujalladka afraad 217. Ibnu Baaz oo kale markuu Riyaad Saalixiinka ka hadlay, markuu sharxayo, wuxuu leeyahay cajalka 247 aan u malaynayaa, waa maqdaca midka hadda u naqaano, waa qamiiska dheer. Muhiimaddu isteelka waxba ima samaynayso, laakiin mara on madaxa laga gashay ku tilmaamayaan oo ilaa anqowga ka hooseysa, jilbaha soo dhaafaysa. Ibnu Cuthaymiin xitaa markuu isagana ka hadlay Saxiix Bukhaariga baabu maa jaa fi libaas saasuu ka hadlaa. Waxaan u malaynayaa dee dhaqankii waagaas carabi xiran jirtay qamiiskii ilaa hadda meel lagu bedelo la yiri design kale weeye oo waa mid gaaban. Way jiraan luuqadda, waxaa laga yaabaa inuu maro hoos laga xiran jiray, waa la dhahaa garanka kalaa imaanaya. Riwaayaadka waxaa diidaya marbuu nabigu noo yimid ba xadiis kale saxiixa leeyahay, yani mutlaqat alazraari, yani guluusyada ay u furan yihiin. Hadda xadiidka korka ma hayo, kolley daakiradan ictimaadaya. Marka waxaa guluusyada la furaya leh dee inuusan garan ahayn oo xabadkiisu bannaan ku tusanayo guluusyada loo furayo oo guluusyada leh, iyaduna waxay kutusinaysaa inuu qamiis ahaa. Intaa waxaan u malanaya intaa way igaga filan tahay qamiiska inaan caddeeyo inuu kan dheer yahay macnaha. Marka Bakistaani wuu noqon karaa, waxba mushkilada ma laha. Intaa waxaan u malaya kaga filan tahay, aw ilaa qofka yidhaahda kan maaha, ilaa anagu qamiis la xiran jiray ilaa luuqadii dadka lagu hadlay qamiiskii weli kan unbay u yaqaanaan, qamiis kalena ma jiro. Isagaa laga rabaa caddeynteeda inuu dhaho qamiis kalaa jiray oo design kala ah. Wailaa haddii kale waxaa meesha ka baxaysa qamiiska Nebi Maxamed uu kaana axabu thiyaabi ilaa rasuulillahi sal slam, qamiisku ugu jeclaa dharka. Xadiiskaa wuxuu noqonayaa wax waxba kama jiraan oo la garanayn bo majhuul haddii kale. Marka taa inta way igaga filantaan u malanaya. Ama arrinta labaad waa dhaqan carbeed, taana waxba kama jiraan asalkeeda. Iska badaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idhabuu biqamiisi haadaa, markuu Nabi Yuusuf lahaa qamiiskiisa aabbihii usoo dhiibayey, carabiba maba jirinba. Ibnu Cuthaymiin markuu Bukhaariga sharxayo wuxuu leeyahay, waana qaacido fiqi oo culamada isticmaalaan, sharcu man qablana sharcun lana, sharciga ummadihii naga horreeye wanaagsana annagu sharci noo yahay intaana laka reebin. Marka waxaad ogaanaysaa inay carabba ka horreysay. Aan usoo dhaadhaco marka caadamiya, caada maxaynu kaga saaraynaa? Okay, sunnada nabiga iyo caadada waxaa lagu kala saarayaa, nabiga calayhi salatu salaam maadaama uu noo yahay qudwo oo laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, haddaan intaa horta sunna iyo caado kala saarin, hal qaacidaan hormariy. Waxaad ogaataa wax walba oo nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markay u liidato waa inay kutusinayso wax iska bannaan inuu yahay, isagoo iska bannaan. Marka sunnaba intaan la gaarin, Nebi Maxamed baa sameeyey qasadkaas nabiga aa ku mutaabacaysa haddaad samaysid, iyada laftirkeeda ajra. Timaha la dheeraysto, nabiga timo dheer buu lahaa. Haddaad dheeraysato oo yacni asal ahaan sharci ma loola jeedin, macnaha nabigu cuntada alayhi salaam markuu cunayo oo kale, suu u jiifanayo, waxyaabahaas oo kale, timihiisa u dheeraayo, waa iska dharkuu xiran jiray, macawuusti, waa iska dhaqan ahaan, sharci oo lama jeedin baa lagu leeyahay qaybahaas oo kale, ilaa dadka muusan amrin oo cibaado ahaan ma ahayn, waa iska caado ahaan oo dhaqan ahaan. Iyada laftirkeeda ku taqliidiso ajar baad ku leedahay. Hurdada la seexdo hadda soomaha waxa iska caadaa, haddaad u seexato subaxii inaan soo kaco salaada aan u kacaan rabaa, hurdadaasaad ajar ku helay. Cuntadaad cunaysa haddaad u cunto berri baan halgan gal rabaa Ilaahay dartii aan ku xoogaysto, iyadaa ajra. Xaaskaaga in loo galmoodo ma cibaada mise sunno gooniya? Galmada waa aragtay, gaala muslim, qof walba bini aadana waa waxa Ilaahay ku beeray. Islaanta haddaad ugu talagasho tirahdo waan ku cibaadaysan, iyadii baa ajra. Ninka xal islaantiisa iskala galmoodana waxba ajar ka heli maayo. Caadada laftirkeeda idinka daba imaanaynaa. Horta taa horta ku dhega, qofkii ku dhegay qamiiska Nabi Maxamed baa xirtay, caadu u xirtay haddaad tirahdo Nabi Maxamed calayhi salaam caadadan kaga daydaa cibaadada laftirkeeda oo ajar ka helaya. Aan usoo gudba marka inaysan caado ahayn, waa ka xumahay haddaa idinku dheereeyey. Okay, sunnada maxaa lagu kala saaraa? Horta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu qamiiska sunno yahay waxaa ugu filan inuu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha caadada marka waxaa ka saaraya guud ahaan dharka waa qaab labisku waa iska caado, laakiin hadday calaamado la socdaan caadaday ka saarayaan oo sunnay ka dhigaan. Tusaale, dharka nebigu uu xiran jiray caddaankuu goonni oga jeclaaday. Xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi dharka yacni albisu thiyaab albiid wa kafinuu fiiha mawtaakum ama khayru thiyaabikum albiyaad, riwaayaad kala duwan. Dharka cad buu nebiga sii jeclaaday, iyada labistuu sii yidhi. Dharku yacni diin ma aha asal ahaan marka laga tago yacni tashabuh bilkufaar waxyaabaha haddii la iska ilaaliyo shuhro iyo, laakiin maadaama dharka cad uu goonni usii jeclaaday, dharnimadii iyo caadadii way ka saartoo sunnay sii noqon. Kadaalika Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qamiiska maadaama uu sii jeclaaday, jaceylka oo nebiga jeclaaday baa sunno ka dhigaya, isagaana ku taqliidinayna, waana shay sunno ah. Intaa markaan kaga bao xadiis baan ku gabagabanaya.
Intaan la sii gelin hal ma makaa sii weydiiyaa? Yani waa qofku
Waad iga weydiin kartaa, dhib male, laakiin hal mar rab inaan gabagabeeyo bas, hal xadiis baan ku khatimayaa. Ilaa aqal lama laha qamiiska, laakiin tusaalan ugu soo qaadanaya xadiis saxiixa jira nabiga calayhi salaam ka sugan: ina abara albiri an yasila arajulu ahla widda abiihi. Baarinimada teeda ugu baarisan waxaa ka mid a qofku inuu xiriiriyo wanaajiyo waalidkiisa ama aabihiis dadkuu jeclaa. Xadiiskaas Muslim inuu ku jiro ma hubo, laakiin markii ugu dambeysay daakiradeeda Adabul Mufradkan ku maray, Berigaasaan xifdiyey inuu saxiix yahay waa hubaa, laakiin sunanta kale inay soo saareen iyo taama huba, laakiin inuu saxiix yahay waa hubaa, alxamdulilah. Sheekh Albani inuu saxiixiyey. Marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Waalidkaa cidda uu jeclaa jecelkaas dartiis inaad ku xiriiriso, adigana jecelkaa ku xiriiriso, waxay ku tusinaysaa baarinimo midda ugu wanaagsan. Marka Nabi Maxamed calayhi salaam qamiiska haddii uu jeclaaday sala Allahu alay wasalam, jeceelka nebiga uu jeclaaday haddaan u jeclaado, sida ninkii qulwalle intuu jeclaaday salaad walba ku tujin jiro oo la weydiiyo laga la yiri Nabi Maxamed oo salaadaa kaliya lagu tujiyaa, nebigu wuu weydiiyey, muxuu yidhi saxaabiga nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku jeclaadaa waa sifatu raxmaan, jeceelkeedaas buu Alla kugu jeclaadaa la yidhi. Marka sunno inay tahay qamiiska waxa ugu filan Nabi Maxamed inuu jeclaaday calayhi salatu wasalaam iyo inuu xiran jiraba. Marka waan dheereeyey, raalli ahaada haddaan ku dheereeyay, waa ku mahadsantihin.
Waaya, horta ninkii Daaci Mukhtaar ahaa waa aamusnaa, saad u jeedeen. Nin dood fara badan iyo qaraac gala maahan, laanu daliilo fara badanaa la hordhigay, waana sax. Masaajidka xilliga nebigaas, masaajidka nebiga xilliga uu dhisnaa timir iyo dhooba iyo ka dhisnaa. Maantan haddii dhalooyin la taago masaajidkii masaajid maahan la dhihi maayo, waa isla masaajidkii. Marka waxyaabo fara badan oo nebiga xilligaas uu sameeyey oo haddii lagu daydo oo layska sameeyo ay sunno wanaagsan ay tahay aa jiro. Marka waxa la isku haystaa waxay tahay ninkii Daaci Mukhtaar ahaa hawshaas waa gashaa laleeyahay, bal ka soo laabo. Bal idinku wixii aragtidin dhaca komadiga nagula wadaaga, saaxib yaal. 30,000 subscribe na gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.